Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu dilay ilaa iyo 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Howlgalkan oo si gaar ah loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday guri istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay u isticmaali jireen xarun uruurin saanadeed iyo saldhig ay ka abaabulaan weerarada ay ku hayaan shacabka iyo ciidamada Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa intii howlgalku socday sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub culus iyo mid fudud, iyo sanad ciidan oo muhiim ah. Howlgalka ayaa wax khasaaraha ka soo gaarin dadka shacabka ah, waxaana uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.